Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina. Fadlan waa xusuusin xoog maahane, haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulanto, subscribe saarkan, bareelkana furo si aan hadafkeena u gaarno. Haddii aad horey nooga mid ahayd, aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin videogan la gareeya, siina share gareeya, lana wadaaga asxaab badan. Runtii wax walboo xiiso badan ama oo isoo jiita ama aan wax u arka ama xitaa xaraabaad noqoto, waxaan jeclahay mar walba in aan muuqaal ahaan idinla wadaago. Haddii ay ku qanacdiinna, xagga commentiga ayaad nagula qaadan doontaan. Afkaartiina waa xor, qof bini aadam oo idinka hor istaagi kartaa ma lahan, qasabna ma ahan dadka inay isku wada fikrad noqdaan. Qof walba fikir u gaara ayuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Marka afkaartaada haddii ay teyda ka duwanaato ama haddii ay teyda taada ka duwanaato, macno badan ma samaynayso. Waa sida ay adduunyada u socotaba. Maanta waxaan soo arkay runtii oo xiisad badan iyo xamaasad igu soo qabtay. Waxaan u malaynayaa Hodan Cabdiraxmaan markii ay inta badan wax soo dhigayso, waa taqaanaan, waa mar ay wax aragto. Marka waxay tiri waxaa dhacday in Farxiyo Kabayar, sida aan u malaynaya, weli muuqaalkaygaas maan arag, Farxiyo Kabayar ayaa waxay tiri, aan u malaynayaa, timaha ayaan soo wada dhukurayaa, yacni aan dhulka kusoo wada darayaa. Hadalkaasi qofka ugu horreeyay oo kasoo hadla waxa ay ahayd Hodan Cabdiraxmaan, oo waxa ay tiri Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay sheegtay inay timaha iska soo xiirayso, laakiin la yaab sida ay noqon doonto maanta YouTube maan daawanin ayay tiri. Waxa ay meesha ka qiraysaa, hadalka ay ka dambeysiinaysana laba iswaafaqaysa maaha ee waa laba isdiidayso. Waxa ay tiri waxaan jeclaan lahaa in aan YouTube-ka maanta maan daawanin, haddii aan daawan lahaa waa arki lahaa dadka sida xaaraan, yacni sida beenta wax ku cuna ayay ula jeedaa iyada, beentooda waan arki lahaa ayay sidaas ayay leedahay. Laakiin waxaan rabaa iyo waxaan dhahayo iyo waxay ila tahayba dib ayaan ka dhihi doonaa. Marka ugu horeyso adduunka caddeyn ayaa loo baahan yahay. Waxa ay tiri, bal daawasho wacan.
Farxiyo xalay timee dhulka iska dhigtay. Talo maanta YouTube maxay ka sheegeen? War walaalayaal, YouTube baan gelin, saaka oo dhan shaqa ku jiray. Waxaa samaysaa bal Farxiyo waxay kasoo sheegeen luuqa ii soo dhigay. Farxiyo xalay tiri timahan iska xiiray, oo iyadoo waxay isaga xiirtay inay timo isku wada leekaadaan, ya hadday kala dhaadheeraadeen ama timaagu aan halti noqdaan bay tiri wada xiir. Laakiin lacala kuwa arsaaqada sida xulu raadin jiray, talo saaka maxay ka sheegeen? Maxay si YouTube kusoo qoreen? Talo weli shaqaan ku jira, luuqa ii soo dhiga saacaa u daawado.
Sida aad soo wada aragteen, been kamaanan samaysan, waxa ay ku hadashay ayaan idinla wadaagay. Balse waxaan doonayaa horta in aan wax ka idhaahdo, laba erey ayaan ka leeyahay. Midda ugu horeysa waxaan leeyahay, marba haddii iyadii ay usoo doonanayso YouTube-ka in ay ka hesho akhbaaraad amaba wixii markaasi ugu dambeeyey ama YouTuberada waxa ay sheegeen, haddii ayba YouTube usoo doonanayso, ma ahan in ay dhaliishaa ama ma ahan inay wax ka sheegtaa, waayo YouTube-ka waa halka keliya ee inta ugu badan ummadda ay war kasoo doontaan. Hadday doonaan waa dhici kartaa YouTubera qaar inay war beena soo tabiyaan, inay war beena sheegaan, inay fanaaniinta been ka sheegaan, waa ay dhici kartaa marmarka qaar. Okay, marmarkaas ee dhacaysa xitaa qofka daawanayo markaas waxa uu u arkayaa ama uu u daawanayaa in ay yacni ay tahay inuu madadaalo ka helo, markaas inuu madadaalo meesha uu ka helo. Waxaa kaloo la yaabana, waxay tiri dadka beenta sheego irsaaqada sida ay waxbay ka hadashay. Haddaba taas ayaa waxaa kaloo rabaa inaan ka idhaahdo in xogta aad idinka ama xaaladda markaasi aad ku sugan tihiin in aan dadka u gudbinaa ma ahan wax keliya annaga dan inoogu jiro ama annaga aan views ku helino. Ee ogow, adiguba shacbiyadan faraha badan ee aad leedahay waxaa sabab u ah YouTubera ayaa sabab u ah. Sababta oo ah horta annaga waxaan ku xunnaa Soomaaliyay, runta iskuma sheegno, oo waxaan jecelnahay in aan qof walba marka uu hadlo siduu u hadlo uun aan ku taageerno, niraano waa saxan tahay, hore u soco. Ma niraan laakiin qofka waad qaldan tahay, sidaan ayaad ku qaldan tahay, sidaan waad ku qaldan tahay. Haddii aysan iyada lambuunbuuninin amaba xaaladaha ay ku sugan tahay markaasi aanan shacabka lala wadaagin, kolley waxaan u malaynayaa magacan ay maanta xambaarsan yihiin fanaaniinta guud ahaan ayaan ka wada hadlayaa, gaar ahaan qofka soo hadal qaadan lahaa waa Hodan Cabdiraxmaan, iyada ayay si gaara ugu socotaa, laakiin guud ahaan fanaaniinta ayaan ka hadlayaa. Haddii aysan YouTuberada hadalkiina aysan hayn lahayn, ogaada maanta magacan aad sheeganaysaan ama aad leedihiin maad lahaateen. Xaqiiq ayaa idiin sheegaya.
Inaa magac samaysaan waxaa sabab u ah in mar walbaba social media hadalkiina laga hayo ama in la idiin soo bandhigo, dadweynaha taageeraha aad leedihiin loo sheego meelaha aad ku sugantihiin, xaaladda aad markaasi aad ku sugantihiin, sida ay xaaladiina ay tahay. Waana sababta in aad magac yeelataan u sababta ahba. Taasi waxaa kasii daran waxa ay tiri Hodan Cabdiraxmaan. Waxay leedahay Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay sheegtay in ay timaha xiirayso. Waxaa markaasi usoo cararay dadkii intii YouTube-ka ina ka arko dadka wararka boonbooniyo. Dee timaha hadday xiirayso oo YouTube-ka inta lagu soo qaato la yiraahdo Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay sheegtay in ay timaha iska xiirayso, waxa dhiba ee ku sugan markaasi oo ay Hodan Cabdiraxmaan diiday, anugu ma aqaan, idinka ayaa iiga jawaabi doono oo waxaan rabaa markaas inaan ogaado. Anu waxay ila tahay caadi, wax caadi ah in la sheegay oo keliya waxa ay qaban rabto, xaaladda ay markaasi ku sugan tahay. Ogaadana midda kale, waa ay ka shacbiyad badan tahay YouTube-ka ayaa ka shacbiyad badan baraha bulshada intiisa kale. TikTok oo kaleeto waa shacbiyad badan yahay, laakiin inta badan dadka meelaha ay wax usoo raadsadaan ama ay tafaasiisha usoo doontaan ama ay xaaladaha markaasi ay rabaan in ay ogaadaan ay usoo doontaan, waa meesha keliya ee ka helaan waa YouTube-ka, oo xaaladda markaasi jirto iyo fanaaniinta waxa ay ku sugan yihiin halkaasi ayaa lagula wadaagaa. Marka halkaas ayay dadka usoo wada doontaan, ceebna kuma jirto in laga hadlo. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan waxa ay ka dhigtay in ay ceebi ku jirto. Haa, hal mid waa kugu raacaya Hodan: haddii ay jirto in adiga aflagaado laguu geysto ama in adiga wax lagaa sameeyo ama in adiga lagaa been abuuro ama wax aanan jirin haddii lagaa sheego, waa qalad, waana u xaq leedahay, xaq baadna u leedahay inaad ka hadashid. Weliba maahe inaad caydid, xitaa xaq ayaad u leedahay. Laakiin haddii qofka uu soo gudbinayo afkaartiisa iyo fikirkiisa waxa uu yahay, ceeb badani kuma jirto. Waa sida ay anigu ila tahay. Shacabka ayaana dadka u dhexeeya, iyaga ayaana kala saari doona. Laakiin intan aa hadda sheegtay waa in iska caadi ah. Waxaan rajaynayaa haddii ay Farxiyo Kabayare xitaa timaha iska xiirto ama ay timaheeda dhulka geyso, ay dhulka u dhadhaweyso, runtii kolley way iska soo baxayaan. Wax macno leh iyo waxyaabo macno leh oo maanta laga sii sheega ma jirto. Laakiin inta badan waxay dadka ku yaqaaneen inay style u xiirato timaheeda. Weliba xitaa waxa ay aad u jecleed inay labada dhinac ay ka saarto si design iyada u gaar ah ayuu ahaa, oo Soomaalida hablahooda fanaaniinta ah inta badan lama ay qabin. Waxaana rajaynayaa xitaa haddii ay xiirto inay qurux badnaan doonto. Mar walbana quruxda lagu sheego waa tan qalbiga ka timaada ee qofka uu soo bandhigaa, ma ahan tan jirka iyo meelahaasi ka timaado runtii. Laakiin waa jeclaan lahayn, kullin waa wada jecel yihiin inta ku xiran channelka iyo inta Soomaaliyeed oo dhan inay arkaan haddana styleka Farxiyo Kabayare oo dhan kale u bedelmay. Runtii farxad uun ayay noqonaysaa sida aan aaminsanahay. Ma noqonayso kolley wax iyada dhibaato u keena ama fankeeda curyaamin kara inay noqonayso marnaba ma aaminsani. Mar walbana waxaan rajaynayaa fanaaniinteena nagu qaaliga ah inay guulaystaan, inay gaaraan heerka ay hiigsanayaan, inay gaaraan waxa ay jecel yihiin ayaan Rabbi ka tuugaya. Mar walbaba waxaan jeclahay qof walba meesha uu hiigsigiisa iyo hamigiisu yahay inuu gaaro. Waxaana leenahay hore usii socda, laakiin ha usoo eegina dib. Waana mar walba midda aan idiin sheego, inaad dib soo eegtaan qurux ma keenaysa. Waxa ay keenaysaa oo keliya isqabqabsi iyo in aan maanta oo dhan ishayshaysano, taasna qurux maahan. Waxaana rajaynayaa Hodan Cabdiraxmaan walaashay, ha iyaga xumaanin, waxay fikirkayga yahay ayaan halkan kugula wadaagay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.